بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaanu joognaa magaalada Ceerigaabo, waa maalin Salaase ah. Waxaa socda ololihii xisbiyada ee doorashada baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Innagu ummad islaama baynu nahay. Nidaamkan doorashadana badankiisa ama siduu yahayba waa nidaam gaalo ay noo soo waariday. Wixii xagga gaalada inagaga yimaada wax fiican iyo wax xunba way leeyihin. Waxaani gaalaa keentay keliya loogama tago, wanaag baa ku jira keliyana looma wada qaato. Waxaa wanaagsan markaynu innagu ummad islaama nahay, wixii ay gaaladu inoo soo waarido isagoo koobiyo sidiisiyoon inaynaan u qaadan ee aynu iska shaandhayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin qiimo badan oo miisaana wax kastoo inagu yimaada aynu ku miisaanno, aynu ku kala shaandhayno, aynu intiisa xunna ku tuurno, intiisa wanaagsanna aynu kula baxno ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay inay bahaa'imta ay ka liitaan inaynu dabagallo oo sidii neef xoola ah ay noo kaxaystaan, iyaduna mushkilad weeye inteeda leeg. Waxaa ka muuqanaysa ololayaasha iyo waxyaalahaas hadda socda godaloolooyin iyo ceebo culculus oo dhaawac ku ah diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna. Waxaa baan odhan karaa ololaha gebigiisaba looma baahna. Maxaa looga baahan yahay olole? Ma isweydiinin. Doorasho waa loola waynu u baahan nahay oo de in dadkii wax doortaan, qaabkii loo dooranayaanu ka wada hadalle, laakiin in wax la doorto oo dee wax cid la soo saaro, cid markaa maamulkii qabato waa loo baahan yahay. Laakiin aynu isweydiino, nidaamkani maxaa shareecadeenna waafaqay, maxaan waafaqaynin, maxaa sidan ay gaaladu u dhigeen si ka qurux badan loo dhigi karaa? Ma aha inaynu inagu iska dhigno dad maskaxdoodu qufulan tahay oo wax uun loo yeeriyo oo sidiisii wax u qaata. Taasi waxay dhaawac ku tahay caqligeenna iyo maskaxdeenna. Dadaan iyagu waxba garan karina waxuun loo yeeriyo inaynu noqono. Waxaa kaloo dhaawac ku tahay diinteenna. Saas daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa in dadka waxgaradka ah iyo ahludiinka iyo aqoon-yahanku ay kulmaan. Waxaan maxaa loo baahan yahay doorashada, waxyaalahan badan ee dhacaya maxaa loo baahan yahay, maxaan loo baahnaysa, maxaa shareecada waafaqsan, maxaanse shareecada waafaqsanayn, in la daraaseeyo. Taasaynu markaa ku noqonaynaa ummad jirta oo huwiyadeedii maaragtay shakhsiyaddeedu ay tahay mid aan ku milmin beesha caalamka waxaa la yidhaahdo oo reer galbeedku ay hoggaamiyaan. Haddii kale waynu milmaynaayoo sonkor inta biyo lagu daray milantay oo muuqan weyday oo kale ayaynu noqonaynaa. Arrintaasi arrin la dhayalsada ma aha, waa arrin aad iyo aad aayaheenna dambe iyo diinteenna, ifkeenna iyo aakhiradeenaba saameyn weyn ku yeelanaysa. Heesaa la shidaya, cirkaasaa la geynaya. Waxay dhowaan aynu ka soo baxnay bishii Ramadaan oo tahajudkii la yidhi mikrofoonada dadkaa laga baqtay, dad baa seexanaya, waana arrin fiican. Laakiin maxay tahay in ololo doorasho 12-ka habeennimo ummadda lagaga salaliyo huruda iyo carruuraha, haddii cibaadadii iyo qur-aankii si aan dadka loo dhibin loo demiyey, mikrofoonadii looga demiyey? Miyaanu doqonnimo inagu ahayn inaynu heeso iyo ololo ku shidno dadka saqda dhexe iyo dadku hurdaan, qof jilicsan iyo qof xanuunsanaya iyo carruuro iyo wax walba leh, dumarkan iyo raggan isdhex yaacay? Maxaynu uga baahannahay ololaha gebigiisa? Maxaa looga baahan haddii ololaha laga tago, laiskaba daayo, maxay nagu seegaya? Waxyaalahaasoo dhan inaynu Aynu daraasayno ayaynu, walaalayaal, u baahan nahay. Marka ayaynaan dhayarsanin. Aqoon-yahankuna waa kaalintoodii, culamaa udiinka waa kaalintoodii. Ma aha sidaydan oo kale in kelmad inta meel laga soo jeediyo layska fadhiisto. Waa in tallaabooyin camaliya la qaado, laysu tago, muqtaraxaad iyo soo jeedin la sameeyo. Waxa weeyaan saasaynu samayn karaa saa iyo saas, deetana waxa weeyaan wixii la rogrogo, deetana soo jeedintaasi loo gudbiyo dadka ay taladu ka go'do ama talada markaa gacanta ku haya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.